Daawadayaal, Instagram-ku waa mid ka mid ah mareegaha social mediaha weliba kuwooda ugu caansan ee haddana loogu isticmaalka badan yahay. Haddaba maxaad ka ogtahay 10-ka ay ee ugu shacbiyada badan ama ugu caansan aaladda Instagram-ka? Waxaa kaalinta 10aad ku jira Manny the French. 2014 ayuu caan noqday. Chefis ayaa u samaysay oo ah mulkiilaha, waxaana u soo gelin jirtay sawirro uu leeyahay. 1.1 milyan baa ku taxan mareegtiisa Instagram, si joogto ahna ula socda. Waa mid qurux badan, aaminsanna inuu heesi karo. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay 2016 abaalmarinta CWS oo ah abaalmarinta ayda dunida. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Mary, waxaana keenay fikradda Instagram-keeda sawirqaade Tram Humphrey oo ah sawirqaadaha leh iyada. Wuxuu ka qaaday sawirro noqday kuwa ugu cajiibsan, keenayna caanimada Instagram-keeda. Waxay jeceshahay inay goobo kala duwan istaagto, waana sababta qurux badnaanshaha sawiradeeda. Waxaa ku xidhan 1.1 milyan barteeda Instagram. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Drew. Waxaa ku xidhan 1.7 milyan dhanka Instagram-kiisa. Wuxuu caan ku yahay kii labadu lahaayeen, wuxuuna bilowgii uu soo gelin jiray sawirro uu murugaysan yahay. 2013 ayuu bilaabay isticmaalka Instagram-kiisa. Pretty Vega iyo odaygeeda oo ah cidda leh ayaa ka dambeeyey samayntiisa, wuxuuna ku caan baxay isku qabashada indhaha xilliga sawirada uu gelayo. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta Polar Bear. Quruxdeeda iyo aamusnideeda ayay ku kasbatay caanimadeeda, waxaana ku taxan 1.9 milyan oo isticmaalayaal Instagram ah. Waxaanay soo gelisaa sawirro, muuqaalo iyo mowduucyo qosla. Internetku wuxuu u aqoonsan yahay Maya, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inay bini'aadan tahay, laakiin waxaa la dhahaa magaceeda saxda ah Ling Lee, waana mid nasasho ka muuqato. Waxaanay ku nooshahay Germany, naaneysteeduna waa Polar Bear. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Lucky. Wuxuu caan ku noqday sawiradu eegayo meelaha dabiiciga oo ah wuxuu jecel yahay. Wuxuu ku nool yahay Colorado, waxaana leh Kelly Lawn. Waxaanay bilaabmatay qisadiisa caannimo 2012 oo noqotay qaybta ugu muhiimsan ee noloshiisa. Waxaa horseeday taajirnimada iyo caannimada wada socda sawirro uu ku soo galay hurdo isaga iyo Kelly Lawn oo ah mulkiilaha aygani. Wuxuu haystaa 2 milyan oo shacbiyada dhanka Instagram-ka. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta Tuna. Weli ma malaysan gaadhida heerka caanimadeeda. 2.1 milyan baa ku taxan Tuna barteeda Instagram. Way qurux badan tahay, farxad badan tahay, waa sawirqaade iyo akhriya, waxaana Instagram-ka kusoo biirtay 2015. Waxaa kaalinta afraad ku jira Morutaro. Waa mid qurux badan, orod badan, waxayna ku nooshahay Tokyo. Qisada caanimadeeda waxaa bilaabay ganacsade Shinjiro Ono. Kadib markay kala tegeen xaaskiisii ayuu bilaabay inuu aygiisa u sameeyo Instagram, wuxuuna sameeyey 11-kii bishii saddexaad 2011. Maalin walba saddex sawir buu soo gelin jiray. Waxaa iyadna kaalinta saddexaad ku jirta Tucker Pearson, waxaanay haysataa 3 milyan oo shacbiyada dhanka Instagram-keeda. Waxaa kaalinta labaad ku jira Dog the Bag. Wuxuu ku caan baxay muuqaalada miusiga wata iyo sawirro cajiiba, wuxuuna haystaa 4 milyan. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa Snapchat, Facebook iyo wixii la mid ah, waana xidig aamusni badan. Wuxuu caan noqday 2016, waxaana loo yaqaanaa xidiga Instagram-ka. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Chief Bam, waana kii isticmaalayaasha ugu badan ay ku xidhan yihiin 10-kan aynu soo sheegnay, waana xidiga Instagram-ka. Wuxuu haystaa 10.5 milyan oo isticmaale oo dhanka Instagram-ka. 2013 ayuu bilaabay isticmaalka mareegta, wuxuuna caan noqday 2016. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishinka Sahan, Hargeysa.